Finally waan soo dhammaysanay hotelkii bookingkiisii. Waxaan u soconaa meeshii aan ka qaadan lahayn baskii, shuttle baskii oo hotelkana gey lahay. Let's go, guys. Abdullah is first time for leaving America to Doha. Oh my gosh, to Doha is first time for me too. But I went different countries. Yeah. So welcome to Qatar.
Welcome.
Let's go. Hadda waxaan raadsanaynaa hotelkii, meeshii maarkan aan ka book up garaysan lahayn. Hotelka is ready, laakiin meeshii maarkino maxay ahayd ii sheeg na laga accept gareen lahay oo la ogaan lahay iyo meeshii na laga pick up gareen lahay intaba, insha Allah biidnillah nala socda. Weli waxaan joognaa airportkii ayaan joognaa oo weli aan dhex meereysanaynay. Sida run ahaantiina 3 hours ee nagu qaadatay in aan helno hoteelkii bookingkiisii. Gaarigii ayaan hadda soo kornay. Marka hoteelkii aan u soconaa, insha Allah biidnillah. Hoteelka markaan tagno, de hoteelka wixii aan ka aragnana kulley waxaan lagu dhahay hoteelka wuxuu isu wataa kuraasta aad soo iibsateen. Hoteelku waa hotel VIP dinnerku waa VIP, everything waa VIP. Taas waxayna dheheen, insha Allah biidnillah. Let's go, guys. Jidkiiyaan haynaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wadankooda Allah u barakeeyo, anagana keena nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inooga yeelo. Nabad hadda waan ku jirnaa, laakiin inta nabadiidka Allah naga qabto iyo wixii cadow nagu eebo. Ilaahw noo kas wadankeena inuu noqdo wadan loo soo tamaashaa tago, insha Allah biidnillah. One dayna way noqonaysaa idankii Ilaahay oo idan kaloo lagu darin. Let's go, guys. Let me see, let me see, let me see, let me see. That's the King Palace.
Yeah.
Wow.
Wow. And is Qatar has a king?
Yeah, Qatar has a king.
Oh,
I'm not even surprised.
Yeah.